For the President Abdurrahman Mohamed Ilo.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, aad baan u faraxsanahay. Yacni baan kuli dareenkayga wax lagu suurayn karaa maba jiraba. Waxaanan ugu jecelahayba madaxweyne aragtidiisaba inaan arko maanta. Hoyaalayey, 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 hooye. Maamulkii hore ee tagaayaan oon magaanay caayaynin ayuunbuu mudhsoo yidhi Cabdoosoma jiiraniye. Madaxweyne daacada ayaan siinay midigtiye. Imakay mataanaysoyoy curatay maandeeqe. Imakaa nin liihii maamulaayoy deeqday maaqashiye. Imakaa martida loo lisaa sidigtaa muunayse. Imakay macaanaatay oon murankaa taagnaynin. Imikaa mashxarad loo go'o maankii doogsadaye. Qarankeenni moraal jabee magaanee naafoobay. Imakay mabsuud yihiin intii madhatay mooyaane. Imakaa maxaabiisa xidhaan mara loo helaye. Imakaa tolkii murugsanaa ay mid quudhayiin. Midigta isqabsaada oo dhahay mahad Ilaahaydhe. Kaas waa mid. Cabdiyow cajiibbaatayaan caad ku qaarinayne. Madaxweyne caanaa tahoy cugatay beeshii. Markii aan codkii ku huray curatay guushii. Calafkuna madatee adaa caadilku qoray. Caalamkaad ka soo muuqataa ciiltiraa tahay. Caddaan iyo madow miyaa dunida ciryonshay. Adigay wanaa kuu cigan kuna caasumane. Intaad calaanka noo hayse ee lagu ciisaynayo. Caafimaadku wardaayin baan ku cuskaanayaaye.
7dii iyo oo 20 daqiiqadood laabaan gurigii carruurta ka imi. Wallaahi inaan carruurtii inay quraadeen iyo kale inaan dib u eegin. Kadinkaan ka soo booday Cabdiraxmaan muxubbadiisa ayaan la marqaansanay. Meel allaale meel aan ku jahaysanay wallahi waqti xaadirka ah. Haddaan ku dhaa gurigaygii iyo xaafadaydii ilaa Quracdheer lug baan ka imi ka hor. Oon madaarka ku yimi. Waxaasna waa muxubbadaan Cabdiraxmaan u qabo. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne wacan baa tahay, madaxweyne daacada baa tahay, madaxweyne dadnimada jecel baa tahay, madaxweyne dadka inuu isku jiido aad u jecel baa tahay.
Magacayga waa Cabdilaahi Xaaji Wajeer oo ka mid ah qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan u joognaa inaan shucuurteeda ku cabiro oona soo dhoweyno madaxweynaha qaranka ee rumeeyey himiladii reer Somaliland ay lahaayeen 35kii sane ee u dambeeyey. Waxaan ku leenahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ku garab galo. Waxaad kontiinar ka furtay 6 milyan oo reer Somaliland ah oo 35 sano caalamka ka xidhnaa oon cirka iyo dhulkaba ka xidhnaa ayaad albaabada u furtay. Xagga milalaahda waxaan leenahay madaxweyne, Allah kaaga furo. Guulooyin dambana way soo socdaan haddaa la idhaa. Shacabkaaguna madaxweyne waa ku halkan taagan, ku garab taagan yihiin meel kasta oo ka mid ah dhulka Somaliland. Hambalyaan ku leenahay madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aad baan u salaamayaa. Soo dhowow baan leeyahay, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow baan leeyahay. Marwadiisa Farduus Maxamed Rooblena aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamaya. Soo dhowow baan leeyahay Farduusey. Madaxweynaha sida ictiraafkii horena u keenay, kii dambena sida ka kalena aynu sugayno, aad baan u salaamayaa. Waa laytal khadar Ilaahay ummadda u soo diray weeyaan. Caalamka sida loola macaamilo iyo sida cilaaqaadka loola yeesho iyo sida ayuu garanayaa. Madaxweyne aad iyo aad wanaagsan weeyaan. Waan ku salaamayaa madaxweyne, soo dhawow baan madaxweyne ku leeyahay. Laytal khadar soo dhawow baan ku leeyahay. Dalkaagii iyo dadkaaga ku soo dhawow baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya isagii marwadiis. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed maanta halkan ay u taagan tahay. Afartii baanu kacnay, ilaa xalay waan u taagnay. Waxaan madaxweynaha qaaliga ah ayaan u taagannahay. Soo dhawow, soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaagana u soo dhawow baan leeyahay. Idinka Saab TVna aad baan idin salaamaya.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynayaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Walow aan maanta taaganahay booskii aabbahay oo uu aabbahay ka mid ahaa saraakiishii SNM ee u soo halgamay waddanka, maanta waxaan u dabaaldegayaa guushii iyo midhodhalkii uu aabbahay tan ugu soo xoreeyey calankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta waxa guulaystay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa guulaystay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa guulaysatay Somaliland 32 sano ka bacdii. Somaliland waxay u taagnayd ay intaaba doonaysay dadaal dheer iyo mid gaabanba ay u martay qarannimada iyo jiritaankeeda. Maanta tii way dhabowday. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo si gaara baaq ugu dirayaa dhashii SNM. Waxaan leenahay maanta wayn guulaysanay. Maanta waa maalinteennii. Maanta waa maalintay innaga ay inoo ahayd taariikhiyanka.
Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baaqayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedoo isku duuban, guul iyo gobonnimo.
Magacayga waa Khubayb Cabdillaah. Magacayga waa Khubayb. Halkan waxaan u sugnaa cadceedan kulul, muxuu ahaa, u taagana waa Ciro madaxweynaha. Ilaahayna noo barkeeyo, Ilaahayna waa soo dhawaynaynaa si fiican, insha Allah. I'm standing for this hot sun for the President Abdurrahman Mohammed Ilo. Allah, he will come soon. Look, he makes for us these roads. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallaahi aad baanu u faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, adigoo nabad qaba noo kaalay. Shucuurteeda lama soo koobi karo, waayo tay waxaanu noqonnay dal la ictiraafay. Madaxweynahayaga sidii meeqaamka lahaa ee loogu soo dhoweeyey caalamka, inaan anaguna sidii si ka sarraysa u soo dhoweynaanu doonaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne soo dhowow, adigoo noo sida ictiraafkii, noo sidaa, maxaan ku dhahdaye, aqoonsigii noo sidaanu, maxaan ku dhahdaye, ku sugaynaa. Aad baanaan ugu faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Somalilandna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Cadowga Somalilandna waxaanu leenahay ciidda hoosteeda. Somaliland way socotay, gaadhi maysaan. Maxaan ku dhahdaye, Somaliland u haneeya baan idin leenahay, caloosha u sii daaya.
Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka, madaxweynaha qarankana aad baan u salaamaya. Maanta waxaan leeyahay dareen shacab oo iyo guul wanaagsan ku soo dhowow. Madaxweynaha qarankana maanta waxaan leeyahay guushaan gaadhnay cid ina daba weyeysa waa Xamarun. Xamarna beri horaanu kala tagnay, waxba hadalkoodu naga qaadi maayaan. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay intaan kula soo dadaalaynay, aan kula soo guulaysanaynay oo dhib kasta lagu soo marayay, maanta anigu shakhsiyan aan ka nastay oo ah maalintii noogu darnayd diyaaradda raggii jugta soo gaadhay baa ka mid ahaa. Laakiin maanta farxaddaan dareemaya shacabkaygana waxaan intaas aan kula dadaalaynay. War maanta madaxweynehena qaranka ayaa maalintaa aragtidiisu noo muuqatay, annaga wixii na gaadhayay baana gaadhaane. Laakiin maanta madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, 100% soo dhowow. Guul baan u rajaynaya reer Somaliland oo dhan dhammaanteed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka waxaan leeyahay isku mid maanta waxaa noqotaan uliya diirkeed, far keliya noqda. Cadowgeennu maanta waa cadowgiina wada taaban kara. Maanta carruurteenna dhammaan waxaan dugsanaynaa waxa weeyaan waa calanka. Ninkii maanta inoogu yimaada waxbaynu inooma kala dhex yaallaa, waxba inoo dhulka inooga dhicin, saasaan leeyahay.
Madaxweynaha Somaliland waa madaxweyne qaaliya. Anigu waxaan u bixiyey Janagale. Madaxweynuhu waa dulumaasi siyaasadeed, adduunka isagayna baray. Maanta waxaynu noqonnay dal madax bannaan oo horumar iyo mustaqbal iyo ayatiim samaystay, dal aqoonsi leh ayaynu nahay. Waxaan leenahay Hergey Somaliland way isku duubnaatay, guul iyo godonimaan leenahay. Anuu 6dii subaxnimaan soo baxay oon gurigayga ka soo baxay, maanta isagaan u taaganahay inaan madaxweynaha qaranka soo dhoweeyo. Cabdiraxmaan tix yar baan u gebiyey. Waxaan idhi: Cabdiraxmaan dal xoreeyow, duul weliba kugu baraar, hadduu Ingiriis fadhiyo habeenkamaan casheeyeen, beerkaaga qarqadhi lahaa mise kamaan hiwan lahayn. Cirow hambal iyo salaam baa hadiyad kaaga dhigay. Cirow dhici maysa, weligaa dhici maysa abidkaa. Waxa uu qalmaa madaxweynuhu inaa xilkana lagu kordhiyo dulumaasiga siyaasadeed ee quruxda badan leh ee sharafta iyo maamuuska naga mudan ee shacabweynaha Somaliland meel walbay joogaan. Maanta waa la isku duuban yahay. Qaranku maanta si fiican buu shaqaynayaa, noloshu si fiican bay waddankeenna ay u tahay oo amni aynu haysanaa. Marka waxaan leenahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna reer Somaliland ha isku duubnaato oo nimnimada Somaliland ha laga shaqeeyo, Somalilandna ha noolaato.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ku idhi Ilaahay baa horta igu simay. Aadna waan u rajaynaya maalinun inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo dhoweeyo, madaxweynaha qiimaha badan, madaxweynaha sharafta badan, madaxweynaha waxaan ku idhi ictiraafka inoo keenay, madaxweynaha calankeenii iyo baasaboorkeennii albaabka qura ku xidhnay albaabada u furay ee meel walba geeyey ee ictiraafka inoo keenay. Aad iyo aad baan maanta farxaddeediiba lama soo koobi karo. Waxaan ku idhi intii la sheegay in la soo dhoweeyo taaganun baan ahaa si aan maxay hayte uga qayb galo soo dhoweynta. Waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allaha guuleeyo, hawshaa uu wado iyo arrimaha wadana Allaha u fududeeyo, Allaha karaameeyo. Dee waxaan leeyahay guulayso. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahayna siiyey dhowr iyo 30 sano kadib ee qiimaha badan ee Ilaahay nala sugayey ee cadowgii ka ilmaysiiyey, waxaan leeyahay waa inaa qiimihiisa iyo sharaftiisa ogaataan baan leeyahay.
Maxay ahayd, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaheena sharaftiiyo karaamada leh ee halkaa maanta ina soo gaadhsiiyey in ictiraafkeennii maanta halkaa aynu guul ku gaadhnay. Shacabkayga iyo ciidankayga aad iyo aad waxaan ugu dirayaa salaan weyn ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cirana aad baan u salaamaya.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waxa weeye guulo badan soo hooyey oo cadowgiisii kaga nixiyey.
Aan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaaga oo ku jecel, dalkaagii oo ku jecel, ummadaadii aad wanaagga iyo waxaan kuudintaad qabsatay samaanta iyo wanaagga u horseeday ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Madaxweyne waxqabad baa tahay. Waxa weeye cadowgii Soomaaliya aad iyo aad uga nixiyey, ictiraafyo badan keenay iyo kuwo badan ay sugi doonaa insha Allah. Markaa guulaysaan ku leenahay madaxweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.